Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor Aadan Jibriil Faarax, egas qurbajoog, muasasiintii SNM. Maanta halkan waxaanu imid oo aan idiin soo siyaartay oo ii sharafa inaan halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, oo aanu leenahay ummaddaadii waad ka farxisay. Si cajiiba ayaa koone ilaa koone Somaliland looga faraxsan yahay tallaabooyinkii aad qaaday ee sharafta badnaa ee caalamka hortiisa Ilaahayna kugu gargaaray, diblomasigii iyo hawshii aad hore usoo haysay iyo khibraddii aada lahayd. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay siday caalamka u gaadhay, sida su-aalooyinka maanta la isweydiinayo sidaad uga dabaalatay ee xikmadaysnayd ee wariyaasha qaarkood doonayeen inay ku geliyaan xaggii Carabtii iska haysteen Maraykanku, sidaa jawaabteeda fudud aada halkaa uga dhiibtay. Aada iyo aad baa ummadda meeshii la joogaba loogu farxay sida aada waddankeenna khayraadkiisa iyo waxa aynu ku nimcaysannahay Ilaahayna siiyey aada u soo dhigtay, oo ah sidii ugu qurux badnayd ee loo sheegayay waddan intaasoo sannadood, ma garanaysaa, ismaamulayey dimuqraadiya, intaasoo madaxweyne isbedeleen. Yacni aada iyo aad bay wax walba u qurux badnaan. Madaxweyne, waanu ku hambalyeynaynaa annagoo ka wakiila wixii daada naga yar. Aakhir alcibri baanu joognaa, waxaanu ku leenahay guuleyso. Horena waanu kugu ducaynay oo maalimihii howluhu ay socdeen waxaanu tagnay meeshii awowgeene ummadda laga soo aasaasay. Waxaanu Ilaahu nasii hogaamiye ummaddu ay ku farxdo. Ilaahay baa kaa dhigay, waa lagu farxay. Taasna inay saa u socoto way ka sii wanaagsanaataan insha Allah biidni illaahi rajeyneynaa. Waxaana noo rajeyneynaa inta kula shaqaysana sidaas si leeg inay noqdaan team work, wax wada qaba oo wada shaqeeya oo si wax u wada arka oo tallaabadaad qaadaysa kula qaada. Aada iyo aad baanu taana u rajeyneynaa insha Allah. Madaxweyne, waanu ku salaamaynaa, waanu ku soo dhaweyneynaa. Farxadda labaad waxay ahayd sida hawsha yareyd ee, ma garanaysaa, aada u soo noqoteen n daadeero herdiin n dee idaacaddii iyo idinku hadlayo inaanu TV-ga ka aragno. Taasna waxay ahayd wax aada iyo aada u wanaagsanoo dee howlo badan baa bixi jiray berigii hore, laakiin waxaad waa qaaciido cusub. Qaacidadana insha Allah way idinku socon doontaan. Waanu ku hambalyeynaynaa madaxweyne, shacbiga Somaliland baa ku hambalyeynaya. Dagaalada iyo waxyaabaha dalka ka socda ee beri ka jira, waxaan rajaynayaa inay kuwaasina iska dhammaan doonaan oo imikaba meel wanaagsan bay waxay noo marayaan. Oo mar haddii maanta shacbigii ay dareemeen reer Laascaanood khaasatan in caafimaadkii loo baahan yahay, oo caafimaad ila waa bulshadeennii, waxalla waxayna naga dhexeeyo oo xumaani ma jirto, waa bulshadeennii weeyi. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay jiro joog biidni illaahi alkariim. Waanu ku hambalyeynaynaa. Shacbiga Somaliland meelay joogaan baa hambalyaanu kuu soo diraynaa. Annagaa jecel wixii waddanka iyo ummaddaba u wanaagsan. Meel wanaagsan bay marayaan arrimuhu. Ilaahay inta hadhayna ha kugu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.